Turkiga ayaa ku jira wadahadal heer sare ah si uu ugu biiro heshiiska difaaca istaraatiijiga ee u dhexeeya Sacuudiga iyo Bakistan, taas oo haddii ay dhacdo ka dhigi karta heshiiska mid saddex geesood ah oo mararka qaarna lagu tilmaamo isbahaysiga difaaca Islaamka. Heshiiskan waxaa lagu saxiixay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga bishii Sebteembar ee sanadkii tegay, waxaana kala saxiixday dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Shariif. Waxa uu ka kooban yahay qodobo difaac wadajir ah oo dhigaya in weerar lagu qaado dal kasta oo soo weerara mid ka mid ah labadaasi dal ee isbahaysiga samaystay. Mas-uuliyiinta Sacuudiga iyo Bakistan waxay caddeeyeen in heshiiskooda difaaca uusan ku wajahnayn dal gaar ah. Haddii uu Turkiga ku biiro heshiiskaasi, wuxuu isu keeni doonaa awoodo dhaqaale oo Sacuudiga haysta, awood ciidan oo Turkiga haysta, iyo awood nuclear ah oo Bakistan haysato. Awoodahaasi oo la isku daray waxay ka dhigmaysaa isbahaysi militari iyo mid difaac ah oo aad u xoog badan oo ay dhisteen markii ugu horreysay dalal muslimiin ah. Heshiiskan Sacuudiga waxay la gashay Bakistan wax yar kadib markii Israa'iil ay duqaysay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar sanadkii lasoo dhaafay si ay u qaarijiso hogaamiyaal dhanka siyaasadda u qaabilsan ururka Xamaas, waxaana weerarkaasi si aad u cambaareeyay hogaamiyaasha dalalka Muslimka iyo kuwa Carbeed. Inkastoo xiisad ay jirto gobolka Bariga Dhexe iyo koonfurta qaaradda Eshiya, Sacuudiga iyo Bakistan saraakiishu waxay xaqiijiyeen in heshiiskooda uu yahay mid ay ugu talagaleen danahooda gaarka inay ku ilaashadaan. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaa laga cabsi qabaa saameyn inuu ku yeesho isbahaysigan cusub, maadaama Imaaraadka iyo Sacuudiga ay u dhexayso xiisad xooggan iyo loolan gudaha dalka Yemen. Imaaraadka ayaa heshiis dhinaca difaaca iyo militariga waxa uu la galay maalmo ka hor dowladda Indiya oo ka mid ah quwadaha nucleer-ka ee caalamka, oo Bakistaanna ay kala dhexayso cadaawad gaamurtay oo salka ku haysa lahaanshaha iyo maamulka gobolka Kashmiir. Isbahaysigan uu Turkiga ku biirayo waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid taariikhi ah oo xoojinaya iskaashiga difaaca ee gobolka iyo meelo ka fog, balse waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa inuu keeno caqabado dhanka siyaasadda iyo istaraatiijiyadda, gaar ahaan xiriirka Turkiga kala dhexeeya NATO oo xubin muhiima uu ka yahay xiisadaha ka jira Bariga Dhexe iyo koonfurta qaaradda Eeshiya.